Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Insha Allah barnaamijkeena waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii aan u bixinay Yuusuf Waalidi Walaaldoon, kaasoon marar badan uga soo hadalnay meelo kala duwan sida YouTube-ka, Facebook-a, aan meelo badan uga soo hadalnay taariikhdiisa iyo maanta meesha uu taagan yahay iyo dhibaatada haysato. Yuusuf Waalidi Walaaldoon waxaan ognahay in loo ballansanaa bishaan dadkii ka soo hadlay oo asaga sheegtay inay dhaleen in lala aado halkaas iyo Addis Ababa oo Yuusuf DNA laga qaado, maadaama uu raadinayay in badan dadkii uu ka dhashay uu raadinayay. Maantana sidaan ognahay, Soomaalidan maanta qabyaaladda iyo dhibaatada waxay ka gaarta, aad ogtahay, dadkii dadkooda joogay loogu faanayo laangaab baa tahay, kanata loogu faanayo. Aad idinka waad ogtihiin, adigii oo dadkaada yar yahay ama qabiil yar aad kasoo jeedaya, mar waxaa lagu dhahay laangaab ayaa tahay, saan ayaa tahay, wax kula hadla male kan ayay ku dhahayaan. Marka maxaad u malayn kartaa nin hooyadii aabihii raadinayo iyo dadkiis raadinayo oo dhahay dadkayga ma aqaano, waalidkay walaalkeen raadinayo ama abtiyaashay hooyaday baan raadinay anoo yar ay dhumeen dhahayo, ninkaas maanta Soomaali dhexdeeda inuu ku noolaan karaa ma kula tahay? Waa maye. Dad kasta waa ogyahay Soomaaliya wax ka jira, waa ogyahay dhibaatada maanta ka tan. Haddaad qabiil lahayn ama wax ku garabtaan aad lahayn, waa lagugu istaagaya waaye, sanka ay ciidda kaaga shubayaan. Yuusuf marka dhibaatooyin badan ayuu kasoo sheekeeyey, kaasoo dadka inta badan ay og yihiin oo xoogihiisa oo baraha bulshada meel kasta ay yaalaan. Haddaad maanta Yuusuf Waalid Walaaldoon aad ku qorto, meel kasta kaaga soo baxayo Yuusuf. Marka khiyaaraysaan ognahayba, waxaa loo ballansanaa bishaan in dadki dhan in loo, maadaama dad badan ay kasoo hadleen, dadkaasna ay sheegeen Yuusuf inuu cid kasta ay sheegatay Yuusuf inuu wiilkooda yahay. Dad badan ayaa kasoo hadlay oo dhahay Yuusuf anaa dhalay, kan waaye, saas waaye, anaku naga dhumay, intaasano naga maqan yahay. Ay dad badan ayaa sheegtay, ugu yaraan waxaa ugu badnaan 100 iyo wax la jir ayaa la sheegay, sida hadda dadka gacanta ku ay noo sheegeen. Laakiin waxaa isugu soo haray dad yar. Adi calaa kulli xaal Yuusuf qisiis dadkan way ka dharagsan yihiin. Yuusuf waxaa loo ballansanaa marka bishan dhammaadkeeda iyo bisha kale bilowgeeda inta udhexayso in la wado oo ninkii Addis Ababa la geeyo, oo meeshaas wixii dadkii sheeganayay lagu soo baaro, meesha dadka lagu soo kala safo oo DNA laga qaado. Ciddii markaas ay DNA-giisa is yeeshaanna ay qaataan, ciddii dee ay isyeelan waayaanna walaalo Soomaaliya isku ahaadaan oo meesha isku macsalaameeyaan. Saas ayaa la isku ogaa. Haddaba marka sidii lasu ogaa, waxaa dhacday Yuusuf inuu xalay maamadii ugu dhaweyd Maanfoos waa u dhaho iyo saasaa jirto, aniga waa tegay, bye bye inuu dhaho ayaa dhacday. Dadka Soomaaliyeed maanta arrintaas si weyn ay uga falceliyeen. Qaar baa leh ninkan asaga waxaan uu sheegay kumaba jirabo, wax uu waxaan wax uu wato wax ka jira male, filim been waay, dad baa dhahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin Yuusufka waa Soomaaliya mehe, Oromo waay, Oromo af Soomaaliga baratay waaye. Dadka commentiga qoray saas ay dadka qaar ayaa jafaya, waxay leeyihiin ninkan aad arkaysaan, nin hadda 30 sano, 30 dhowr sano hooyihiis ka maqnaa, oo maanta hooyihiis markuu helay la rabay inuu dib oola midoobo, oo maanta asagayba sii cararayo oo hoodka sii gelayo, shalay dhibaato ku dhacday, baraha bulshada la taagnaa, gabaraa la ii diiday, saana igu dhacday kan lahaa, oo maanta familkiisi helay, Soomaalidana ay garab taagan tahay oo leeyni annagaa u garab taagan, Addis Ababa meel kas qarash ku bixin annagaa bixinayno si aad dadkaad u hesho ood oga dhex baxdo dhibaatadan ku haysato ay dadka leeyihiin. Asiga haddana maanta hadduu sii dhuumanayo oo waddo kale uu sii aadayo, soo dhibaato maaha? Dadka marka Yuusuf waxay leeyihin ninkaan yow, ninkaan wax ka maqan malay leeyihin, ninkaan Soomaaliya maba ahabo, Oromo waa leeyihin. Aniga kule Oromo waay ma dhahayna, laakiin dadka commentiga qorayo ama Soomaalida baraha bulshada ku xiriir maanta ku jirta ayaa waxay leeyihin nin dee intaasoo sano dhib ku jiray oo maanta dhibkii ka bax la yiri, oo rabo inuu dadka inuu dhibkiis dib ugu sii laabto, ninkaas waxay leeyihin wax ka jira mala, asaga ayaanba xaaladiis fadhinin bay kuleeyihin dadka, saas ayay soo qorayaan. Marka daawadayaal, Yuusuf waxaa dhacday marka inuu maamo Foos oo dadka ugu soo dhaweyd oo la xiriiraysa inuu dhaho ani hadalka maama, ani hadalka waa qaadacay, dadkayga waa helay ee bye bye, fi amaanillah. Haddadan caawadan caawa maaha, maantadan aan la hadla, maanta aan la hadlaayo Yuusuf waxaa dhacday marka inuu xaflad dhigto oo yiraahdo dadkayga waa helay, abtiyaashayda waa helay, wax iga maqan oo Ilaahay uuntay malahu dhahay. Xafladdii uu maamo Foos ku yiri xafladan dhigan rabaa, xafladdii uu dhigtay Wuu kala kacsaday, wuxuu dhahay ani xafladeeda waa dhigtay, dadkaygina waa helay. Caawa wuxuu leey marka alxamdulilah, banaanka ayaa jiifa. Dad waxaa nin waxaa noqday tol leh oo dadkiisi helay, magaciisi hataa wuu sheegay, abtiyaashay, adeeryaashay, wax kas waa helay u dhahay. Xaflad ayuu dhigtay. Hadda damaashaadka u socdo markaad aragto iyo farxadda Yuusuf caawa ku jiro markaa ma dareemi kartid farxadda ku jiro. Anaga farxaddiis kama xumin. Farxadda walaalkaa uu farxo waa farxad adiga aad farxday. Ninka walaalka hadduu wafo wixii dhibkiisa ah, Yuusuf wayna dhibaysaa wixii asaga dhibkiisa ah. Sida runtaa wixii asaga dhib oo ku dhaca anaka maanta waa dhib anaka nagu dhaca, wayna dhibaysaa. Waa nin walaalka anaga ah, laakiin dhibkaas ma tahay waa dhibkii oo uga baxayay dhibka hadda haysta ma tahay? Daawada, dhibka Yuusuf hadda maanta uu leey dhibkii waa ka baxay oo hadda xaflad ugu dhigtay, xaflad ugu dhiganayo, dhibka hadda haysta dhib ka bixinaya ma tahay mise maya? Su-aashaas adaan ku weydiina, commentiga noogu soo qor jawaabtaada, wixii fikirkaada. Laakiin sida la isweydiinaya, haddaad dhibkii aad ku jirtay, haddaad adigii aminkii la rabay inaad ka baxdo, haddaad adigii dhibkii kusii socoto, cidda kaa bixinaysa intay ka imaanaysaa, Yuusufow? Yuusuf marka waddada u furneed waxay ahayd inuu dadkan ka warsugo oo meeshii dadka kiiskiis gacanta ku hay ay ku hayaan oo dadkan ka warsugo. Hadhow markii dadkii ay isu wada imaadaan, xitaa yaryar bay uimaan ay u imaan lahaayeen. Yarkii la wareysanay hataa kiiskiis gacanta ku hay wuxuu dhahay laba qoys ayaa maanta diyaar ahayd buu dhahay inaan sii baxno oo halkaa iyo Arsaba aadno oon dhiiggii ka soo qaadno, dhiiggii laga soo qaado. Yuusuf wuxuu dhahay wixii dhan wuuba qaadacayba. Wuxuu yidhi waxaasba aniga kumaba jira baabkaas, aniga xaflad ayaan dhigtay, nin dadkii sare baan ahay, wax Ilaahay untay oo iga maqanba maba lahaba, dadkan aad sheegaysaba adiga ayaa sheegi dhahay ayuu ku dhahay. Marka Yuusufow, waxaa loo baahan yahay horta dhib hadduu kugu dhaco inaad ka bahal qaato, inaad ka waansa qaato ood ogaato. Calaa kulli xaal, marka hadalkii aan ku dheeray, Yuusuf wuxuu sheegay inuu nin reer Wardheer yahay oo Jarati qabalayaashaas dhan laga yaqaano, meel kasta laga yaqaano. Caawa marka wuxuu kaloo bixiyey, wuxuu dhahay ninkii hataa familkii waagii aan yaraa ilkaa iga riday, kuwaas hataa haddaanba dadkaygi helay, ayaga hataa cafis iga yihiin u dhahay farxad daraaddeed. War Yuusufow, aad faraxdii, annakan aan kula faraxne, laakiin midaan caawa aad leedahay dadkayga waa helay, mid sax noqon doonto oo wax kugu soo saarayso ma tahay? Su-aashan isweydiinayo, mise berriba intay sidaa cabaar ku hayaan, markay cabaar ku hayaan ayay haddana ayay kusoo diri doonaan. Dadka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa intaad isku fiican tihiin oo wax khilaaf ah iyo wax dhibaato ah aysan idin dhex marin, saaxiib baad tihiin, waa isku fiican tihiin. Intaad waxaa isku xanaaqan waa isku fiican tihiin, laakiin markii aad wax yar isku xanaaqdaan oo maanta ama khilaaf yar, ileen waxaa la yidhi carab iyo ilka ayaa isqoomo. Dadka hadday isku meel ku nool yihiin way isqoomayaan. Dadka inkas marka badan dadka hadday isku meel waa isku dhac u imaanayaan. Laakiin dadkan maanta aan DNA kaa qaadin ood iska raacday oo ku yidhi annagaa ku dhalin ku yidhi aad iska raacday ood sheegatay, berri haddaad isku dhacdaan way kusoo tuurayaan sidii kuwii hore. Maxaa yeele banu aadmiga dabeecadsiisa sidiisaba, banu aadmiga dabeecadiisaaba sidaas. Maxaa yeelay haddaad isku dhacdaan waxay kuleeyihin horaanba annaga kuma dhaline, meelaan saan ahayd waad nagu soo biirtee, bax bay ku dhacayaan. Yuusuf marka su-aasha weydiina waxay tahay, Yuusufow, berri haddana maxaa samaynaysaa? Marka waa salary soo sameeyey, salary yar maad dhahaysaa? War Yuusuf, waxaan leenahay meeshaas ka joog, ka joog. Hadda ayaad tala gacanta ku haysaa, hadda Islaamka dhan baa ku garab taagan. Yuusuf, talada ka joog. Berri haddana adoo tiifiyaasha ka qaylinayo ama saana ay haysatale, wiil Soomaaliyeed oo walaalka annaga ayaa tahay, dhibkaaga waa dhibka annaga. Marka Yuusuf waxaan leenahay, Yuusufow walaalow, xaaladda aad ku suganta ka joog. Xaaladan cadaalad dadka dhan ay kusoo eegayaan oo halka arisaba lagu qaadaa fikirkaas oo dadkan ay aaminsan yihin fikirkaas taageer walaalaha waad helaysaa insha Allah. Deg dega iska dhaaf. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, meel kastana gaarsiiya, beejida ku share gareeya.